Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dadyowga sharafta leh ee naga dhegaysanaya madasha Sigisti iyo adduunka dacaladiisa intaba. Haddaba maanta madasha Sigisti waxaanu ku waraysan doonaa guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland, mudane Buraale Jaamac Dayr. Ayaamahan waxaad la socoteen inuu jiray qalalaase xagga weerarka cirka ah ay soo qaadisay Kenya, kusoo qaadisay Gedo. Haddaba arrimaha iyo arrimo kale ayaanu ka waraysan doonaa guddoomiyaha iyo xaalka hadda sida uu yahay. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Buraale Jaamac Dayr, guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland. Buraale, kusoo dhawow madashaas Sigisti.
Waa dhowaade, waa dhowahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin maqlahayaa, waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Waa yahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayno guddoomiye waxa weeye xaaladda gobolka Gedo halkuu maraya, ka waran?
Xaaladdu nabad weeye, nabad weeye. Xoogaha dhibaato ahaa jira, waa dhibaatadii Ceelcadde ka dhacday iyo dhibaato hadda haddii la kuro Tuulo Burwaaqa ka dhacday oo diyaaradaha Kenya ay dadka duqayn hayaan. Dhibaatadaasa hadda ugu daran inta dhibaato jirta.
Waa yahay, diyaaradaha duqaynta oo cirka ay Kenya soo qaadayso dad ma ku dhintay?
Ceelcadde dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhintay sida aan ka warqabno oo dadka noo jooga meesha oo degmada iyo gobolkaba ka tirsan ay noo soo sheegahayaan. Dad badan oo reemiyi ah iyo xoolo badan baa ku dhintay sida aan annagu warka ku hayno ama waraysiga aan waraysanay siduu noo sheegay.
Kolley waxaa tahay guddoomiyihii golaha guurtida, sababaha ay weerarka cirka u soo qaadayaan Kenya maxay tahay?
Cadowtinimo weeye, cadowtinimo ay haddii la kureeya ka faa'iidaysanayso dalkan burburku ku dhacay oo 25-ka iyo 26-ka sano burburo sanaa yay ka faa'iidaysanaysaa. Dowladeeduna waa jilicsan tahay oo dowladdu tabar ma yeelanin, saasay uga faa'iidaysanaysaa oo haddii la kureeyahay u weeraraysaa dalka iyo dadkaba.
Waayahay, Buraale Jaamac Dayr, waxaa tahay guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland. Maamulka aad hoos tagtaan ee uu ka yahay madaxweyne Axmed Madoobe, arrimahan ma kala hadashay weerarada ay soo qaadayso Kenya ay ku leynayso shacabka gobolka Gedo?
Waa kala hadalnay oo wuxuu yidhi haddii la ku yahay meeshaas dad afaraha ku dhintay Ceelcadde, dad kale oo wax ku noqday iyo dunyo ku dhammaatay midna ma jirto ku yidhi saxaafadda iyo wararkaba, saasuu ka sheegay Axmed Madoobe.
Laakiin markii aad la hadashay adiga muxuu kuu sheegay?
Aniga intaa unbuu ii sheegay, wax kale oo ka weydaarsan iima sheegin.
Waayahay, mar haddii aad tahay guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland, weerar cir ah ay ku soo qaadayaan Kenya, madaxweynihii Axmed Madoobena uu leeyahay ilaa hadda dad laguma layn, waxna kama qabanayo, maxaa u talaa dadka gobolka Gedo degan?
Annagu warkaas war aan la yaabnay weeye, waa la yaabnay inuu haddii la ku yahay madaxweynihii Jubbaland inuu haddii la ku warkaas yidhaahdo oo haddii la ku dhibaatadii gobolka iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku dhacaysay inuusan haddii la ku yahay uusan war xaqiiqaha uusan ka sheegin. Annaga waa la yaabnay, waa la yaabnay annaga oo haddii la ku yahay taageersan kumeelgaarka Jubbaland, dadkii taageeray oo ugu horreeyey oo haddii la ku soo dhaweeyey in aan ahayn, warkaasna uusan haddii la ku yahay gobolka nagi iyo degmadanadii uu ka sheegay waa la yaabanahayba. Wuxuu warkaas wuxuu ku yiriba waa aqoon weyne iyo meeluu ka keenay.
Waayahay, ma umalanaysaa dee Axmed Madoobe maamulkiisu weli imaanu soo dhaafin Kismaayo, aanu warba ka hayn xaaladda Gedo ee ku jirto? Taa ma is leedahay guddoomiye?
Annaga horta Axmed Madoobe nooma imaanin, laakiin ku-xigeenkiisi baa noo yimid oo haddii la ku yahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ismaaciil baa noo yimid, ma garat?
Si fiican.
Si fiican baan usoo dhaweynay Jubbaland, si fiican baan usoo dhaweynay, waa taageersanayn haddii la ku leeyahay dad taageerana annaga ugu horreynay. Marka haddii la aniguna guddiga guddoomiyaha guddiga guurtida saddexda gobol loo magacaabay baan ahaa. Marka warkaas haddii la ku leeyahay anagu meelu ka keenay waa aqoon weynay, ma garat?
Waayahay, xaaladda marka laga yimaado dadka uu inii soo diraayo, marka laga yimaado telefoonadu soo diraayo, weli maaragteen waxqabadkii ay iska lahayd Gedo ma ka aragteen Jubbaland, sida hadda ciidanka oo ilaalinaya gobolka iyo dhaqaalihii ma ka aragteen, mise waa weli waa shaksi lasoo diro iyo hadal?
Hadal iyo shaksi lasoo diray iyo hadal iyo dahab baan keenaynaa iyo mid baan keenaynaa iyo dhaqaalihii baan haddii la kuura fidinaynaa iyo warar sidaasa waa helay, laakiin waxqabad Jubbaland ay noo qabatay weli annaga nama soo gaarin, ma garat.
Waayahay, dhinaca kale iyagana waxaa jira weeraro aynu kusoo qaadayaan Al-Shabaab Kenya. Dadka weli ma la hadasheen guurtidiinu iyo weliba adigoo ah guddoomiyaha madaxweynaha, ma la hadasheen dowladda federaalka? Xaaladdu meeshay maraysana ma u sheegteen?
Dowladda federaalka war aan ku qanacno nama siinin. Jubbaland madaxweynaheedana war aan ku qanacno nama siin. Wax dheefna weli nagama soo gaarin. Dadkii haddii la ku leeyahay ka soo qaxay Ceelcadde, magaalada Garbaharey buu ku soo qaxay, haddeerna weli haddii la ku leeyahay wax diyaarad, wax baabuur raacay iyo gudbi karay oo dhaqaalahooda ku gudbay iyo wax haddii la ku leeyahay annagu taakula aan u taakulaynay aan siino oo wax yara ma ogiye, wax haddii la ku leeyahay naga soo gaaray dowladda federaalka iyo Jubbaland midna waxba nagama soo gaarin annaga, wax dhaqaalaho naga soo gaaray ma jiro.
Waayahay, Buraale Jaamac Dayr, adigu kolley guddoomiye ayaad ka tahay, wax talaa hadda ay gaadheen guurtida Gedo oo ay rabaan inay kaga go'aan Jubbaland iyo Soomaaliya, weli ma ka soo saarteen? Jir jaraa'id ma qabateen oo ma ka hadasheen arrimaha dhibka dadka lagu hayo iyo waxyaalaha ka socda Gedo? Maxaase u talaa Gedo?
Waa ka hadalnay, waa ka hadlaynaa, laakiin weli haddii la kuu roon yahay weli jeeraaraa nagu jirto. Waxaan leenahay nimanku bal aray wax qabtaan baan leeyahay. Maamulkii Jubbaland ay noo keeneen oo haddii la kuu roon yahay Doolow iyo Buulo Xaawo iyo Luuq iyo haddii la kuu roon yahay Doolow iyo laga soo dhisay baa weli haddii la kuu roon yahay waxay leeyihiin maamulkii waa soo socdaa, nabadgelyadii waa soo socotaa, waxbaan sugaynaa. Haddeerna waa naga maqan yihiin oo Luuq bay jiraan, wareeg bay kusoo maqan yihiin, ayagaasaan ka war sugaynaa. War-saxaafadeedka aan soo saari ahayn ayagaasaan la sugaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay, Ceel Cad qaabkee wax uga dhaceen? Madaxweynaha Jubbaland wuxuu sheegayaa imaan cid lagu lay, madaxweynaha federaalkii wuxuu sheegayaa in askar badan oo Kenyaatiya lagu dilay, idinku waxaad sheegaysaan in dad shacab oo badan lagu dilay. Xaaladda runtaa dhabta ay ka jirtaa maxay tahay Ceel Cad?
Jubbaland haddii annagu aan haddii la kuu roon yahay degmada gobolka Garbaharey haddii aan joognay, waxaan ognahay ciidamadii haddii la kuu roon yahay Kenya in meesha la yidhaahdo Ceelcadde dad badan in looga laayay baan anagu maqalnay, dad badan in looga laayay baan maqalnay. Haddii la kuu roon yahay wax Ilaahay abuuray oo haddii la kuu roon yahay ninkii haddii la kuu roon yahay Kenyana wuu inkiray oo wuxuu yidhi dad igama dhiman buu yidhi sida aan maqlay. Annaguse waxaan ognahay dad badan inuu kaga dhintay baan ognahay meeshaas.
Waayahay, hadda yaa gacanta ku haya gobolka Gedo? Ma Al-Shabaab, ma idinka, ma Jubbaland, mise dowladda federaalka? Yay gacanta ugu jirtaa?
Gedo meelaha muhiimka oo haddii la ku roon magaalooyinka waaweyn ah Jubbaland iyo ciidamadanada Soomaaliya iyo Itoobiya oo haddii la ku roon u kaalmaynaysay gacantooda ku jirtaa, laakiin tuulooyinka dhexda ku jira shabaab baa gacanta ku hayo oo haddii la ku roon waa kala gogo-an yihiin magaaladu, oo haddii la ku roon yahay waddada lama mari karo, in diyaarad kale lagu mara ma ogiyo, waddada lama mari karo, shabaab baa meel walbaba yaa fadhiya.
Waayahay, Axmed Madoobe sida aan kuu sheegay hore wuxuu u sheegay inay 4 qof kaga dhimatay, haddii wax ka badan lasoo helana uu isagu qaadi doono eedaas. Maxaad adigu ku caddaynaysaa guddoomiye oo aad leedahay intaa ka badan ayaa jira uu madaxweynuhu sheegay? Maxaadse kaga jawaabaysaan arrintiisa?
Waxaan kaga jawaabahayaa dad iyo duunyo badan baa ku dhintay Ceelcadde, dad iyo duunyo badan baa ku dhintay. Duunyadii magaalada dhexdeeda ma ahee, magaalada dad yar baa ku dhintay, laakiin baadiyaha dadkii xoolaha la jiray iyo xoolihiiba diyaaradaha Kenya waa xasuuqeen, aad baa loo xasuuqay, dad badan baa ku dhintay.
Waayahay, sidaanu ogsoonahay Bare Hiiraale waa diidan yahay dowladda Jubbaland, dhinacan kalena waa ku jira. Idinku laftiinu soma lama odhan karo Gadow weli waa diidan tahay Jubbaland oo si fiican uma raacin, taas ayay weli dowladdu aanay usoo gaarin, soo laysma odhan karo guddoomiye?
Annagu Jubbaland dadkii taageeray baan ahayn oo ugu horreeyey, sidii baan u taageersannahay. Wax haddii la ku leeyahay tanaasulaad oo aan ka samaynay iyo wax haddii la ku leeyahay haddii aan diidnay midna lama arko. Dadka haddii la ku leeyahay haddee geed badan intii hal bislaysaa ku jirta, dad saas ahoo haddii la ku leeyahay waraamatashiil ahoo.
Dan gaara la xiran oo meelo kale la haysta waa iska joogaan waddanka, oo dadku waa wada sax lama dhihi kara, laakiin inta badan shacabka iyo maamulka iyo haddii la kureeya ciidamada nooc kastaba ha ahaadeene, Jubbaland waa taageersannahay. Wax iskhilaaf oo nagu dhex jira ma jiraan. Sidii aan u taageernay baan weli u taageersannahay. Waxtarna waa ka sugaynaayo, waaba kalaanahay, waxtar baan ka sugaynaa haddii aan ka helayno.
Waayahay, sidaa nagu maqaalaa waxaa la leeyahay shir ayaa wuxuu ka dhacayaa Kismaayo. Shirka arrintaa wax ma ka og tahay ka dhacaya Kismaayo? Haddii aad ka og tahayna malinka casumi, muxuuse yahay?
Shirka asaga ah annaga waxaan ka ognahay iyo waxna laga socodsiiye midna ma jira. Haddaan nahay gobolka Garbaharey, degmada Garbaharey haddii aan nahay, wax dad ahoo naga aadayna ma jiro, dadna laga qaaday ma jiro, dad nooga qayb galayna ma jiraan.
Waayahay, marka laga yimaado hadalkii uu sheegay madaxweynaha Axmed Madoobe, laftigiisu dadka deegaanka ka soo jeeda ee ugu jira xildhibaanada waxay sheegeen imaanay halkaa waxba ku dhiman, dhibna aanu ka dhicin. Dadka iyagoo ka soo jeeda Gedo ee jooga Kismaayo ee xildhibaanada oo iyagu laftigoodu yidhi waxba kuma dhiman, taa maxaad kaga jawaabaysaa, guddoomiye?
Wax aslanba Gedo ka tegey oo haddii la kuu leeyahay la yaqaano ama nabadoonna ah ama xildhibaano ahoo annagu aan dirsanay oo Gedo warkeeda hayo oo inta ka tegey Gedo yimid oo ka tegey oo meeshaas ka qaybgalay ma jiraan. Dad Xamar iyo wargooyinka iyo ka soo kacay inay tageen ma ogiya. Annaga hal nabadoona iyo hal haddii la kuu leeyahay gobolkaan ka tegey midna ma jiraan annaga oo naga tegey shirkaas.
Waayahay, ciidan ahaan sida aan su-aashii hore ku weydiiyey, ciidan ahaan yaa jooga Gedo, yaa u badan marka laga reebo Al-Shabaab oo degmooyin haysta?
Ciidamada jooga waa ciidamo Soomaali ah oo haddii la kuu leeyahay Soomaaliya u dhashay oo military iyo biliis iyo haddii la kuu leeyahay asluubale. Waxaa kale oo jira niman AMISOM ahoo Etoobiyaan ahoo AMISOM sheegta, laakiin Etoobiya unbaa nala joogtee AMISOM kale oo weheysa ma jiro. Ayagana ciidamadaasay taakuleeyaan oo nabadgelyaday wax ka sugaan.
Waayahay, dowladda federaalka madaxweynuhu wuxuu tegey Kenya, wuxuuna ka qayb galay aaskii askartii ku dhintay halkaa, mana iman ilaa hadda Gedo iyo meeshii uu dagaalku ka dhacay. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa, guddoomiye?
Waa maqlay inuu tagay meesha oo tacsi u tagay oo haddii la kuwa laga martiqaaday, waa maqlay, laakiin annagu haddii la kuwa mana ana dirsan, namana weydiinin. Haddee madaxweyne nimo idinku tagayna, annaga hadda madaxweyneba ma ana aragba, maba ana arag madaxweyne. Annagu waa maqalnaa, laakiin federaalka iyo madaxweynaha iyo dhegtaan ka maqalnaaye. Annaga haddii la kuu leeyahay waxaan aragnayba maaha, maba ana arkinba.
Waayahay, adigu waxaa tahay guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Gedo, ma waxaad hoos tagtaa dowladda Jubbaland miya?
Anigu Jubbaland baan ka tirsanahay, Jubbaland baan ahay. Saddexda gobol oo Jubbooyinka ninkii loo magacaabay baan ahaa. Markii haddii la kuu leeyahay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil markuu halkaa yimid iyo waftigiisii markay imaadeen, ninkii loo magacaabay baan ahaa. Saddexda gobol oo Jubbooyinka ninkii loo magacaabay baan ahay. Buraale Jaamac Dayr baan ahay. Intaasna meeshaan joogay.
Waayahay, Buraale Jaamac Dayr, soo lama odhan karo shaqadaadii waad ka gaabisay imaad gobolka Gedo oo hadda ilaa hadda aan ciidan joogin, wax dhaqaala aanoo haysan, aad weli ka tahay guddoomiye, imaad jagada iska casiso soo maahayn haddii aanay shaqadii aan la wadaynin?
Haddii maxaan iscasil, yaan isu casilaayo oo meeshii joogo oo yaa haddii la kuri aan isu casilaa, meeshiiba cidlo weeye. Maamulkii haddii la kuri ciidanka ahaa iyo maamulkii haddii la kuri yahay degmooyinka laga keenay unbaaba meesha aan ku aragnay. Wax haddii la ku leeyahay meesha la yidhaha Kismaayo diyaarad in lagu tago ma ogo, lug laguma tegi karo, dhexdana waa ka kala go-an tahay. In haddii la ku leeyahay diyaarad wax igu qaado oo meesha igeeyana waa waaye. Taageero xumada iyo magaciisidu waxay ka socotaa Kismaayo weeye. Anigu marka haddii la ku yaa isu casilaa, anigu gobolkayga iyo degmadaydi baan joogaa. Shal markii horena waxaan kamid ahaa haddii la ku leeyahay guurtiida degmadaan kamid ahaa, haddana weli guurtiida degmadaan hayaan uga tagaa, qofna uga tagaba ma hayo, yaan uga tegi.
Waayahay, weli waxaad dhexda kaga jirnaa waraysigii Buraale Jaamac Dayr oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland. Waayahay Buraale, su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay, inagoo weli goobaabsigii ku jirna, Xamar waxaad ku leedihiin xildhibaano, dowladda federaalka maxay arrintan uga hadli waayeen iyaga laftigoodu ay madaxweynaha ugu khasbi waayeen inuu yimaado oo ka war doono shacabka reer Gedo?
Meesha la yidhaahdo Xamar.
Dad bacawataa jooga, dad bacawataa, dad lilaahi u shaqaynhaya ma jiro. Nin walbaba dantiisa u wardahayaa, danta gobolka iyo dadka haddii la kuu leeyahay niman qurbaha ka yimid iyo waxaas ay nabadoon la yaqaano oo iyo xildhibaan la yaqaano oo haddii la kuu leeyahay Kisma meesha la yidhaahdo Xamar u tegay oo gobolkaa ka tegay maba jiraanba.
Waayahay, sidee u aragtaa 4.5 in lagu soo xulo sidii hore lagu soo xulo, sidee u aragtaa?
Sidii hore ah?
In 4.5 lagu soo xulo, sidee u aragtaa xildhibaanada?
Maya, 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 ma ogolin annagu taas, ma ogolin, waa diidnay taas, ma diidnay, waa diidnay. Annagu gobol iyo degmo in lagu soo xulaan rabnaa. Haddii la ku leeyahay dastuurkii hore oo haddii la ku leeyahay dowladdii dhacday dastuurkeedii in la raaco, saasaan annagu ogolnahay. Ma ogolin annagu waxaan foorfoor iyo waxaan leeyahay, annagu waa diidnay, ma ogolin. Waxa Soomaaliya dib u dhigayna ayada wey.
Waayahay, markii aad aragteen dowladda Jubbaland qaabka ay gobolka Gedo ula dhaqmayso oo aad aragteen federaalku qaabka uu ula dhaqmayo gobolka Gedo, ma isu tagteen waxgaradkiinni, aqoon-yahankiinni, guurtidiinni iyo adigoo guddoomiyaha, ma isu tagteenoo arrintan ma ka shirteen marnaba?
Waa ka shirnay oo annagu haddii la kuu leeyahay waxaan qabanqaabinaynaa oo shacab iyo haddii la kuu leeyahay ciidan iyo maamulba, annagu waxaan rabnaa in haddii la kuu leeyahay dowlad hagaagsan oo dowlad suuban iyo wax la isku raaci karo oo gogol dalka amniga in marka hore la sugo. Haddii la kuu leeyahay degmooyinna arrinta lagu soo xulaa ayaan annagu qabnaa, ma qabna annagu haddii la kuu leeyahay 45 ma qabno.
Waayahay, ma umalanaysaan in gobolka Gedo uu ka bixi doono maamulka Jubbaland haddii ay saa iyo qaabka kusii socoto?
Hadday saas kusii socoto, annagu la baxno, waxba naguma ah. Dalkeediina waa haysanaa, dadkeediina waa haysanaa. Haddii la kuu leeyahay haddii la kuu leeyahay laga baxana, gaar baan anagu u tugmi karnaa. Haddii la kuu leeyahay Jubbaland hadday saan kusii socoto, gaar baan uga bixi karnaa, gaar baan uga bixi karnaa. Aad baan isugu kalsoonnahay, dad iyo diinyo iyo dalba waa haysanaa.
Waayahay, adigu waa diidan tahay 4.5. Jubbaland madaxweynaheedu oo aad u tahay guddoomiye isna waa ogol yahay. Halkee wax ka qaldan yihiin, guddoomiye?
Waa diidannahay anigu, waa diidannahay, waa diidannahay. Aniga iyo wax alla wixii haddii la ku leeyahay gaba joogo dhan waa diidannahay arrintaas, ma ogolin, waa ka horjeednaa, ma ogolin, waa diidnay.
Waayahay, gebagabadii maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya hadda iyo dadka ku dhegaysan doona aad kula dardaarmaysaa, guddoomiye?
Waxaan kula dardaarmahayaa dalka Soomaaliya haddii la rabo in wanaag iyo haddii la kuu leeyahay maamul suuban in laga wado oo laga helo haddii la rabo, waxaan codsanhayaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u sheegahayaa inaan lagala tashanin haddii la kuu leeyahay nimanka danaystaha ah oo hadda dalka madax baan u nahay leh, inaan lagala tashanine ayagu ay gogol isugu imaadaan, say isku arki karaan isku arkaan, caqligooda ay haddii la kuu leeyahay isugu imaadaan, caqligooda ay ka heshiiyaan. Saasaa dowlad haddii la kuu leeyahay qaran aan ugu gaari karaa. Inay iyagu midoobaan oo israacaan baan yaan ugu baaqahaya.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Buraale Jaamac Dayr, guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Jubbaland. Halka aad kala socotayna waa Madasha Sigisti. Haddaba dadweynaha sharafta leh ee na dhegaysanaya, waxaanu la socodsiin doonaa in uu barnaamijkan noqon doono toddobaad taxane ah, barnaamijkan oo isagu la magac baxay Maxaa Ka Dhaba. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaa xiriiryaha ahaa Asadna Suudi. Waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
There's this. There's this.